Marti sharafta faraha badan lee caawa xafladdan weyn ee wasaaradda warfaafintu ay qabatay ee bilicdu ku dheehan tahay iyo waxqabadka ay xukuumaddu ka qabatay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa. Sida runtiia Wasiir Cali iyo agaasimaha guudba iyo shaqaale weynaha wasaaradduba qaranka waxay ugu fadhiyaan miisaan culus, laakiin miisaankaa iyo hawshaa baaxadda leh qarankaa u haysaan ee shaqaaluhu ay u hayaan, cidda kaga shaqaysiisa ee midhahaasi inay soo baxaan oo la goosto cid waliba ay aragto sababtaa mar walba waa cidda madaxweynaha qaranku u wiigmado ee qaranka ku matalaysa ee gacanta ku haysa. Markaase runtii Cali muddo yar buu joogayay agaasimaha guud mudane Mustafe, shaqadaa ballaadhane la qabtay ammaan weyn bay runtii ku leeyihiin. Idinkuna waxaa la rabaa warbaahinta, warbaahin ahaan wasaaraddani inay cadowga kala dagaalanto sawirada xunxun iyo dadka aynu beri hore kala tagnay, nimanka koonfurtu ay ugu horreeyaane 30 sanno ka hor aynu kala tagnay ee weli ina sii hadal haya, ee baarlamaankoodu markuu codeeyo qaranka horumarkiisa uu ka codeeyo, marka wax inoo kordhaan bay iyaga ugu daran tahay. Maalintii hore dekedda DP World markii madaxweyne Siilaanyo soo saxeexay, Xamar habeenkii way gemi weyday, baarlamaankeedoo dhammaystiranna wuu ka codeeyey dekeddaa in la dhiso. Laakiin walilaahi alxamdu dekeddii waa ta dhisantay, quruxdeediina arkaysaa. Madaxweyne Muuse markii uu soo saxeexay MOU-ga, Xasan Sheekh waa kii tibaa xiiri waayey ee muddo dheer fadhiisan waaye, diyaarad diyaarad marba dhinac u saarnaa. Horumarkaa qaranku ku socdaa mid istaagaya maaha, oo walaalaheen koonfureed inay walaalnimadooda ku ekaadaan baa runtii u habboon. Taasaa la doonayaa. Waxa inoo soo kordha iyo waxa hoggaanka iyo qaranka cidda hagaysa mar walba ay dalka u qabato, dadka gaadhsiinaya faafinaya waa idinka. Markaasoo runtii idinkuna roolkiina mid wanaagsan baa ka ciyaartaane, waxaan rajaynaya in aad iyo aad uga ciyaartaan. Wasiir Calina de wuu diyaargaroobaan filayaayo, mar hadduu xildhibaannimo ka soo bilaabay, wasaaradihii uu soo qabtayna ay farabateen, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse ay laba marayaan. Iminka wuxuu isleeyahay u tartanuun wixii hadda ka dambeeya madaxweynenimada dambe ragga u soo baxaya ayuu ku socdaa waan filayaa, mar hadday wasaaradduba dee sanad wax ka yar sidan ugu dhalaashay. Markaa diyaargarow fiican baa Calina ka muuqda, diyaargarowgana waa diyaargarowga ka muuqda xisbiga iyaga Kulmiye oo ku tusaya doorashadiina inaanu qabanayno, madaxweynuhuna uu tartamayo, laakiin ragga nala tartamaya walilaahi alxamdu ee xisbiyada dhexe ku jira ama ururada furtayba inay yihiin rag ka soo wada baxay madarasada Kulmiye oo ardaydii madaxweyne Siilaanyo ay yihiinna waa ku hambalyaynaynaa. Kulmiya wuu tartamayaa, waxaanu ogolayay inuu ardaydiisa la tartamo. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.